Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ayaa munaasabad hadhimo sharafeeda u samaysay xubno arday oo ka tirsan jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Hargeysa oo booqasho ku yimid xarunteeda magaalada Burco. Munaasabadaasi hadhimo sharafeedka ahi oo ka qabsoontay Hotel Golis ee magaalada Burco ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay guddoomiyaha Alfa faraceeda magaalada Burco, Cabdiqani Ibraahim Xasan, iyo xubno ka mid ah ururka ardayda jaamacaddaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ardaydii jaamacadda Alpha University qaybteedii Hargeysa, aad baan ugu faraxsanahay inay noo yimaadaan ardadaas iyagoo ka kooban kuliyado fara badan. Sharafna ay tahay anigana soo dhaweeyey ardada. Waan kusoo dhaweynayaa gobolka iyo jaamacaddaba. Waxaan kusoo leeyahay kusoo dhawaada jaamacaddiinii. Waa qayb ka mid ah campuska Hargeysa, qaybtan Burco. Marka waxaan idin rajeynayaa barasho wanaagsan, in ardadu ay isbartaan iyagoo ardadu ay noo yimaadeen in iyagoo eegayay ama isbarasho ardayda iyo campusyada, labada campus ee Burco gudaheeda.
Waxaan kusoo dhaweynaa haddaan nahay ardayda jaamacadda Alfa ee gobolka Togdheer, ardayda dhigata jaamacadda Alfa, waxaan leenahay soo dhawaada, barasho wacan. Sidoo kale aad baan ugu faraxsannahay sida wanaagsan ay usoo dhaweynay ardayda jaamacadda Alfa, iyaguna runtii dhiirigelin.
Gobolka Togdheer waxaan aada ugu faraxsanahay soo dhaweynaya walaaltinimo iyo kalgacal iyo gacmo furan buu kusoo dhaweynaya qaybtayda Hargeysa ee campuska noogu weyn ee dalka ku yaalla. Oon leeyahay soo dhawaada, 100 jeer baad ku mahadsantihiin inaad noo timaadaan. Sharaf bay nootay, annagana dhiirigelin bay nootay. Jaamacadda iyaduna inay jaamacad weyn ooto gobolka ama dalka dee faracyo badan ku leh ayay noo caddaynaysaa. Waanu ku faraxsanay waqtigan iyo waqti ka badan baa nuguna soo booqan doonaa.
Geesta kale waxaa iyaguna uga mahad celiyey hadhimo sharafeedkani ay u samaysay jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ardaydii ka socotay faraceeda magaalada Hargeysa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maxamed Axmed, kana socda jaamacadda Alfa campuska Hargeysa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa faraceeda Burco sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen. Waxaa kaloonu aad iyo aad ugu faraxsanay inaanu maanta nimaadno gobolkii Togdheer, magaalo madaxdiisii Burco, oo ay run ahaantii aniga noqonayso markii ugu horreysay ee aan halka soo gaadho. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay.
Socdanay campuska Hargeysa, kuliyadda Public Health. Magacayguna yahay Hana Muse. Aad baan ku mahadnaqayaa sida fiican inoo soo dhaweyseen halkan. Thank you so much baan leeyahay.
Waxaan insha Allah rajeynayaa sidaas la mid ah inay iyaguna nagu iman doonaan oo aan usoo dhaweyn doono. Taasna waxay muujinaysaa isdhexgalka labada jaamacadood iyo cilaaqaadka ka dhexeeya muhiimka ah ee adag ee ay leeyihiin labada jaamacadood.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.